Insha Allah bidmillaahi kariim, inta gogasha haddeer ku fadhidaa, walaal, waa sideed reeroo waaweyn. Gogasha nabadda sagaal reeroo waaweyn baa dega gobolka. Sagaalkii reer, reer ka mida baan weli iman. Dareenkaygu maanta waa dareen farxadeed aan la soo koobi karin. Runtii dadaal aanu soo wadnay 10kii bilood ee u dambeeyey baa maanta midho dhalkiisii, insha Allah bidmillahi kariim, aanu guranaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Ilaa iyo maanta iyo maalintii oo xukunka la wareegay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ku mashquulsanayn dib u heshiisiin iyo xasilin iyo isu soo celintii dadkii ku kala irdhoobay degmada Ceerigaabo, khaasatan guud ahaan gobolka Sanaag. Walaal, waxaan ka soo baxnay barnaamijyadii hore ee qaramaynta, barnaamijka xasilinta degmada Ceerigaabo. Waxaan galnay barnaamijkii nabadaynta iyo bulshada waxyaabihii qardoofooyinkii yaryaaraa ee dhex yaallay in Ilaahay noo sahlo oo aan si wanaagsan ay noogu dhammaato. Mar walbana garab waxaa noo ahaa waftidii xukuumaddu soo diraysay, guddidii nabadda heer qaran ee xubnihii madaxweynuhu soo magacaabay oo golo wasiire ay hogaaminayeen, Cismaan Afgaab guddoomiye u ahaa, wasiir Cismaan Afgaab. Runtii dadaal badan iyo tacab badan geliyey. Dadaalkii aanu annaga ka gobol ahaan iyo degmo ahaan ku ladhnay, insha Allah bidmillaahi kariim, madaxan maanta aan guranayno weeye. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Dareenkaygu dareen aan qiyaasi karayn weeye. Waxaan arkaa Ceerigaabadii rabshadihii dhacay ka hor sawirkii ay lahayd iyo maanta mid ka sii qurux badan leh. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada reer Somaliland u caddaynaynaa gogasha nabadeed ee madaxweynaha qaranku dhigay inaanay ahayn mid kooban, inaanay ahayn mid cid gaara ka manacan, ee ay tahay mid bulshada reer Somaliland oo dhan u taallay. Gobolka Sanaag iyo dadkii wada deganaa ee Sanaag ku midoobay ee ood wadaagta ahaa ay dhammaantood iyagana u taallo, insha Allah bidmillaahi kariim. Inta gogasha haddeer ku fadhidaa, walaal, waa sideed reeroo waaweyn. Gogasha nabadda sagaal reeroo waaweyn baa dega gobolka. Sagaalkii reer, reer ka mida baan weli iman. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, sida ugu dhaqsaha badan leh inay u yimaadaan haddii Ilaahay idmo. Waan wanaagsan iyo wadahadal wanaagsanina way socdaan. Ma hadda koowaad mar walba Ilaahay baa leh, marka labaadna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa cid walba oo kelmad wanaagsan, kelmad islaaxina, kelmad dib u heshiisiina, kelmad dadka saameyn ku dhex yeelatay ka tidhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Saxaafadda si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ka codsanaynaa saxaafadda mar labaad iyo mar saddexaadba inay nagala shaqeeyaan umuuraha nabadgelyada oo aanay gorgortan gelin, oo aanay, maxaanku idhaahdaa, noqonin wax marka ugu fiican iyo sida ugu fiican aynu uga shaqeyno, insha Allah bidmillaahi kariim. Inta gogasha haddeer ku fadhidaa, walaal, waa sideed reeroo waaweyn. Gogasha nabadda sagaal reeroo waaweyn baa dega gobolka. Sagaalkii reer, reer ka mida baan weli iman. Dareenkaygu maanta waa dareen farxadeed aan la soo koobi karin. Runtii dadaal aanu soo wadnay 10kii bilood ee u dambeeyey baa maanta midho dhalkiisii, insha Allah bidmillahi kariim, aanu guranaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Ilaa iyo maanta iyo maalintii oo xukunka la wareegay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ku mashquulsanayn dib u heshiisiin iyo xasilin iyo isu soo celintii dadkii ku kala irdhoobay degmada Ceerigaabo, khaasatan guud ahaan gobolka Sanaag. Walaal, waxaan ka soo baxnay barnaamijyadii hore ee qaramaynta, barnaamijka xasilinta degmada Ceerigaabo. Waxaan galnay barnaamijkii nabadaynta iyo bulshada waxyaabihii qardoofooyinkii yaryaaraa ee dhex yaallay in Ilaahay noo sahlo oo aan si wanaagsan ay noogu dhammaato. Mar walbana garab waxaa noo ahaa waftidii xukuumaddu soo diraysay, guddidii nabadda heer qaran ee xubnihii madaxweynuhu soo magacaabay oo golo wasiire ay hogaaminayeen, Cismaan Afgaab guddoomiye u ahaa, wasiir Cismaan Afgaab. Runtii dadaal badan iyo tacab badan geliyey. Dadaalkii aanu annaga ka gobol ahaan iyo degmo ahaan ku ladhnay, insha Allah bidmillaahi kariim, madaxan maanta aan guranayno weeye. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Dareenkaygu dareen aan qiyaasi karayn weeye. Waxaan arkaa Ceerigaabadii rabshadihii dhacay ka hor sawirkii ay lahayd iyo maanta mid ka sii qurux badan leh. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada reer Somaliland u caddaynaynaa gogasha nabadeed ee madaxweynaha qaranku dhigay inaanay ahayn mid kooban, inaanay ahayn mid cid gaara ka manacan, ee ay tahay mid bulshada reer Somaliland oo dhan u taallay. Gobolka Sanaag iyo dadkii wada deganaa ee Sanaag ku midoobay ee ood wadaagta ahaa ay dhammaantood iyagana u taallo, insha Allah bidmillaahi kariim. Inta gogasha haddeer ku fadhidaa, walaal, waa sideed reeroo waaweyn. Gogasha nabadda sagaal reeroo waaweyn baa dega gobolka. Sagaalkii reer, reer ka mida baan weli iman. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, sida ugu dhaqsaha badan leh inay u yimaadaan haddii Ilaahay idmo.
Waan waan wanaagsan iyo wadahadal wanaagsanina way socdaan. Mahadda koowaad mar walba Ilaahay baa leh, marka labaadna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa cid walba oo kelmad wanaagsan, kelmad islaaxina, kelmad dib u heshiisiina, kelmad dadka saameyn ku dhex yeelatay ka tidhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Saxaafadda si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ka codsanaynaa saxaafadda mar labaad iyo mar saddexaadba inay nagala shaqeeyaan umuuraha nabadgelyada oo aanay gorgortan gelin, oo aanay, maxaanku idhaahdaa, noqonin wax marka ugu fiican iyo sida ugu fiican aynu uga shaqeyno, insha Allah, insha Allah bidmillahi kariim. Inta gogasha haddeer ku fadhidaa, walaal, waa sideed reeroo waaweyn. Gogasha nabadda sagaal reeroo waaweyn baa dega gobolka. Sagaalkii reer, reer ka mida baan weli iman. Dareenkaygu maanta waa dareen farxadeed aan la soo koobi karin. Runtii dadaal aanu soo wadnay 10kii bilood ee u dambeeyey baa maanta midho dhalkiisii, insha Allah bidmillahi kariim, aanu guranaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Ilaa iyo maanta iyo maalintii oo xukunka la wareegay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ku mashquulsanayn dib u heshiisiin iyo xasilin iyo isu soo celintii dadkii ku kala irdhoobay degmada Ceerigaabo, khaasatan guud ahaan gobolka Sanaag. Walaal, waxaan ka soo baxnay barnaamijyadii hore ee qaramaynta, barnaamijka xasilinta degmada Ceerigaabo. Waxaan galnay barnaamijkii nabadeynta iyo bulshada waxyaabihii qardoofooyinkii yaryaaraa ee dhex yaallay, in Ilaahay noo sahlo oo aan si wanaagsan ay noogu dhammaato. Mar walbana garab waxaa noo ahaa waftidii xukuumaddu soo diraysay, guddidii nabadda heer qaran ee xubnihii madaxweynuhu soo magacaabay oo golo wasiire ay hogaaminayeen, Cismaan Afgaab guddoomiye u ahaa, wasiir Cismaan Afgaab. Runtii dadaal badan iyo tacab badan geliyey. Dadaalkii aanu annaga ka gobol ahaan iyo degmo ahaan ku ladhnay, insha Allah bidmillaahi kariim, madaxan maanta aan guranayno weeye. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Dareenkaygu dareen aan qiyaasi karayn weeye. Waxaan arkaa Ceerigaabadii rabshadihii dhacay ka hor sawirkii ay lahayd iyo maanta mid ka sii qurux badan leh. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada reer Somaliland u caddaynaynaa gogasha nabadeed ee madaxweynaha qaranku dhigay inaanay ahayn mid kooban, inaanay ahayn mid cid gaara ka manacan, ee ay tahay mid bulshada reer Somaliland oo dhan u taalay, gobolka Sanaag iyo dadkii wada deganaa ee Sanaag ku midoobay ee ood wadaagta ahaa ay dhammaantood iyagana u taallo, insha Allah bidmillaahi kariim. Inta gogasha haddeer ku fadhidaa, walaal, waa sideed reeroo waaweyn. Gogasha nabadda sagaal reeroo waaweyn baa dega gobolka. Sagaalkii reer, reer ka mida baan weli iman. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, sida ugu dhaqsaha badan leh inay u yimaadaan haddii Ilaahay idmo. Waan waan wanaagsan iyo wadahadal wanaagsanina way socdaan. Mahadda koowaad mar walba Ilaahay baa leh, marka labaadna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa cid walba oo kelmad wanaagsan, kelmad islaaxina, kelmad dib u heshiisiina, kelmad dadka saameyn ku dhex yeelatay ka tidhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Saxaafadda si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ka codsanaynaa saxaafadda mar labaad iyo mar saddexaadba inay nagala shaqeeyaan umuuraha nabadgelyada oo aanay gorgortan gelin, oo aanay, maxaanku idhaahdaa, noqonin wax marka ugu fiican iyo sida ugu fiican aynu uga shaqeyno, insha Allah.